Runtii barnaamijkan waa barnaamij ay soo qaban qaabisay Radio Olol. Barnaamij caawa keliyana ma aha, waa barnaamij socon doona muddo aan ugu talagalnay. Sidaad ku aragtaan, tala wadaag baa yidhahdaa. Qaybo badan buu leeyahay, laakiin qodobada aan kaga doodayno ayaa caawa mawduuc ugu horreeya wuxuu noo yahay dhismaha golaha deegaanka iyo aragtida laga qabo. Ururka dhalinyarada, qaybaha kala gedisan ee bulshada, Radio Olol baa ku casuuntay inay nagala soo qayb galaan oo lagu yimaadaan nalana arkaan afkaaraha iyo aragtida dadka barnaamijkani aan u qabanayno, oo ku mahadsan yihiin sida sharafta leh nagala soo qayb galeen. Waana kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale ururka haweenka iyagana waa kaga mahad celinaynaa. Runtii dhismaha golaha deegaanku mudduu soo socday, waxaana jirtay fikrado dadku ay qabaan. Haddii la isku yimaado oo laysku afgarto, waxaa la yidhaahdaa aan wada hadalno, waxay keentaa aan heshiino. Annaga ma ahan cid gooni ah inaan focuska saaraynay, ma ahan inaan dad gooni ah aan target garaynaynay, ma aha inaan ujeedo kala lahayn, keliya in aan afkaarta bulshada aan u gudbino iyo shacabka. Qof walbana aragtidiisa xor buu yahay. Waxaa markaasi naga reeban wax dilqaaf ah, wax dadka bulshada dhexdeeda aan u fiicnayn. Waxaa fadhida meeshaan dad akhyaara, dad waxaa jira ku kala aragti duwan. Bashiir Maracune, Cabdinaasir Guleed iyo Sheekh Cabdirasaaq waxay aragti ahaan qabaan in dhismaha golaha deegaanku uu ku wanaagsan yahay in lagu sameeyo fikradda ah deegaan. Way noo sharaxi doonaan qaabka ay u qabaan iyo fikradooda waxay qabaan iyo asbaabaha uu wanaagsan yahay. Sheekh Liibaan iyo Duraan iyo sidoo kale Faarax iyaguna waxay qabaan aragti ah in golaha deegaanku lagu saleeyo qaab qabiil iyo afkarwaaxood. Waxaa la iswadaarsanayaa qolo walba fikirka ay wado iyo waxa ay ku taageertay oo bulshada usoo bandhigtay. Ma aha in la is aflagaadeynayo, ma ahan in la dhibaato kale samaynayo, waa dood. Dooduna sideeda waxay ku habboon tahay anshax iyo nidaam bay leedahay. Waqti badan ma haysano. Waxaan rabaa marka qolo walba microfonka halkaanu yaallaa, qolo walba aragtideeda iyo qaabka ay wax ku rabaan ayaa waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo oo su-aalo ka weydiiyo, iyo anoo u hadlaaya bulshada. Qolo gooniya ma yihi, dad gooniya ma yihi, laakiin waxaan rabaa bulshada dhexdeeda wax ka dhex buuxaya iyo fikradaheeda oona ka soo aruurinay in aan usoo gudbino qolooyinka qolo walba, kadibna iyagu jawaab ay ka bixiyaan iyo asbaabaha. Aan ku hormaro Bashiir Maracune. Waxaad ka mid tahay nabadoonnada deegaanka. Runtiina bulsho walba waxay leedahay dad cuqaal iyo bulsho kala gedisan. Golaha deegaanku marka la yidhaahdo waa horumar ka mid ah bulshada. Degmo kastana haddii laga hirgeliyo waxaa u timaada mashaariic kala gedisan, horumar, ammaan, nabadgelyo iyo in markaasi dadku ay ku wada noolaadaan sida deegaanada oo kale. Sidaan wada ogsoonnahay, meelo badan oo Soomaaliya ka mida laga hirgeliyey, maanta waxay maraysana waa ogsoonnahay. Waxaan rabaa marka inaan Bashiir Maracuna weydiiyo, maadaama isagu fikir ahaan uu qabo aragtida ah in golaha deegaanka lagu sameeyo qaab deegaan, maxaad adigu is leedahay golaha deegaanka dhismihiisu waxa uu yahay in lagu sameeyo deegaan ama aad ku salaynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof kasta oo shirkan jooga oo islaam ah waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka iyo teetalkiisa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, sharaf weyn bay ii tahay intaan oo bulsho ah markii koowaad in laygu hurmeeyo oo la isiiyo hadalka anigoo ka faa'iidaysanaya magaca laysiiyey oo magaciisu yahay nabadoon. Waa shay qaali ah weeye. Mana ahan qofka waxaa la yidhi hadduu uu dibdhigo camalkiisu, nasabkiisu ma horumariyo. Aabbahay baa ugaas ahaa, aabbahay baa nabadoon ahaa, aabbahay baa shiikh ahaa.
Waxba u tari mayso qofku hadduu meesha laga dhowrahayo ay bulshada ka weydo. Intaa markaan ka gudbo, Afar Waaxood, aniga hadda caro weyn baa iga muuqata. Dhibaatada is leeyahay waxaa ka mid ah, anigoo nabadoon ah, beeshaan ku abtirsada, kuwa waxyaro lahaa waa dood wadaaggaan oo kale aan ku wada jirnay oo ay ahayd: warma waxaan ka dhigaynaa Afar Waaxood mase waxaan ka dhigaynaa degaan? Waa ku soo kala jabnay. In yar in yar baa inta tagtay oo idaacad tagtay, waxay yidhaahdeen annagaa wakiilka ah, Afarwaaxood baa laga dhigahayaa. Maamul gacan ku rimis ay ku sameeyeen, 105 xildhibaan bay ku xareeyeen arrintaas. Nabadoon baan ahay, kuwii shirka iiga baxay ayaa waxaa sameeyey. Marka ugu horreysa waa arrin aad aan uga caraysanahay weyo arrintaas. Midda labaad, Afarwaaxood wuxuu leeyahay meeshaan waa belediya, waa degaan. Waxaan ku doonahayaa degaanka ku doonayaa qof kasta oo islaama oo nala degan oo degmada degan ayaa xaquuqdiisa ka helaya. Buugga uu ku soo baxay, shay kasta, sigaarka warqad baa ku jirta la akhrihayo, waxay ka hadlaysaa warqadaasu nacfiga uu sigaarku leeyahay, waana shay xun oo khabiid ah. Shay kastaoo nacfila warqad baa lasoo raacaya. Consol marka waa shay nacfi leh, horumar buu leeyahay. Laakiin waxaa beeshaan isku qabsatay, ma waxaan ka dhigaynaa degaan baan wax ku qaybsanaynaa mase waxaan ka dhigaynaa Afarwaaxood? Afarwaaxood waxaa marka ku diidayaa degaanka ku doonanaya waxaa weeye, degaanku qof kasta oo degan waa la canshuurayaa. Afarwaaxood haddii wax lagu qaybsado lama canshuurahayo, la dhihi mahayo Habar Ciise iyo Bahbasguul iyo Fiqi Yaaquub iyo reer Dalal iyo intaasay leeyihiin. Waxaa ninkii la canshuurhayey oo degaanka deganaabaa canshuurtii laga rabaa. Ninka Afarwaaxood wixii Afarwaaxood wuu la tegayaa, degaankana wuxuuma yaal. Qodobka labaad, dadka degan dhammaantii xaquuq buu yeelanaya, xaquuqduusuu siinayaa, xaquuqdaas uu asaguna yeelanahayo, degaankuna ku yeelanahayo. Waxaan kaloo oo uu rabaa dadka laga tegey Afarwaaxoodka hadda beeshan iska daa islaamka kale oo nala degan oo faraha badan, beesha Mareexaan in badan baa Afarwaaxood marka lagu qaybsado meesha looga qaybsada imaanaynin. Waa ihaano wey. Haddaan soo qabto waa dad la yaqaan Facayo oo la dhalatay Mareexaan, waxba lagama siiyo.
Waa gartay, waa ku fahmay su-aashaada. Jawaabtii aan ku weydiiyey, su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedi waad siisay. Marka waxaan rabaa in microfonka aan ku wareejiyo. Waxaad sheegtay in deegaanku uu yahay mid qof walba, bulsho walba oo ku nool magaalada Caabudwaaq ay ka qaybgelayaan, oo dadka deegaankuna canshuurta dadka laga qaado ay ka dhex muuqanayaan, iska dhex arkayaan, nidaamka afarwaaxoodka dadkaasi aysan qayb ka ahayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud, waxa uu ka socdaa isaguna dadka aragti ahaan qaba in nidaamka afarwaxoodka ama qabaa'ilka wax lagu qaybiyo. Waxaan rabaa microfonka inaan siiyo Sheekh Liibaan, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaalka dood cilmiyeedkan. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Olol oo barnaamijkan suurto gelisay, runtiina ah barnaamijkaanu mid looga baahan yahay deegaanka. Dadku inuu geedaha hoostiisa fikradda qof walba ku sheego tiisa waxaa ka fiican in masrax ku sheegaan, qof walba waxa uu wato daliilkeeda uu keeno, dadka uu ku qanciyo isaga ka soo horjeeda. Sidaa ayaa aada iyo aada u fiican. Anugu ma jecli inaan mawduuca ka baxo, ma rabo. Mawduucu waa midka ciwaanka noogu qoran, waa tala wadaagga dhismaha golaha deegaanka. Awalan horta tiimka anugu aan ka mid ahay waxaan qabnaa deegaanka golihiisa in la dhiso. Waxaan kaloo qabnaa waddo kasta oo fudud oo lagu dhisi karo in lagu dhiso. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan anugu fikriyan soo jeedinayaa Soomaaliya dowladdii dhexe markay burburtay Oo shirkii Carta la iskugu yimid, waxaa la isku waafaqay in dowladnimadii la bilaabo sidii lagu soo celin lahaa. Hab qabiil baa wax lagu qaybsada. Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay. Qaybtaasu xaq ma ahayn, laakiin xal bay ahayd. Waxaan ognahay dadkii deegaankan hadda Caabudwaaq madaxda ahaa ee ka soo jeeday beesha la yidhahdo Daarood oo arrintaa dacwo badan iyo muran ka qabta, dadkii go'aamiyey lahaa ee dadka deegaanka ka soo jeeda oo yidhi annagu xal baan rabnaa ee xaq ma rabno. Arrintii fikraddaas ayadoo lagu caanamaalay, dowlado badan oo kumeel gaar ahay dhashay, dowlad cagaheeda ku istaagtay 2012-kii bay dhashay oo federaal ah la ogyaha ku xigtay, ilaa iyo hadda qabiilkii lagama gudbin. Waxaad ogtihiin isteedyada Soomaaliya u qaybsan tahay ay ka mid tahay afar qaybood baan wax ku qaybsannaa. Afarta qaybood waxaan ku wadaagnay xilalka u sarreeya ee federaal, waxaan ku wadaagnay xilalka Galmudug, waxaan ku wadaagnay guurteeda waa ku qaybsannay. Afar waaxood aanu difaaci maayo.
Islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunkan mid la wada joogo la wada arkayo weeye. Waxaan ka cudurdaaranayaa haddii aad wax qabto, qofka kaa soo horjeeda waxaa laga yaaba waxa aad adigu qabto inuusan qabin, dhibna ay ku tahay. Horta raalli ka hadalkaada ahaado oo raalli hadalka ahaado, taa waa ka cudurdaaranaya. Laakiin horta waxaan qabaa in afar waaxooda wax lagu dhisina lagu dhiso deegaanka lagu dhisaan qabaa. Waxaan ku qabaa deegaankan waxaa la sheegay 90 waqti laga joogay in la sameeyey. Marka hore dulmuu ku dhismay, dulaan iyo iskaashi iyo waxa boob iyo waxbixin buu ku dhismay. Wax badan baana ka soo wareegay, wuxuuna haddaysan khayr lahayn in laga gudbaa fiican. Waxaan qabaa anigu afar waaxood inaan wax lagu qaybin ee deegaan wax lagu qaybsho. Waxaan soo faraynayaa 85-tii miyaa mise 86-dii waxaa dhacday deegaankan dadka degan oo sidee Mingista Xaylamaryan iyo ciidamadiisi inay la dagaalameen, in ay soo dalka kaceen, Doole inay ka yimaadeen, Ceelcad inay ka yimaadeen, inay ka yimaadeen Buuro, inay xuduudda isugu yimaadeen. Wakti adag oo jilaalaha ku dhacay iyo dalka kac, dowladdii markaa jidhay baa waxay ku tashatay dadkaa in la caawimo oo biyo iyo la siiyo raashin. Waxaa markaas in la yidhaha Maxamed Faarax Dheer, Ilaahay u naxariistay, gacmo goy lagu naynaaso, yaa arrintaas mas-uul ka ahaay. Waddanka kale wuxuu ahaa nin maaragta waxqabad badan oo jooga. Meel dadku isugu yimid baa waxaa la geeyey biyo raashin. Niman jabhadihii markaa jiray xukumay dagaalkana aan ahayn yaa waxay go'aan ku gaareen in ay afar waaxood wax ku qaybiyaan. Degaankana ma degana. Dadka degaankaa joogaan wuxuu u badan yahay dadka qaar buu u badan yahay, uma wada badna. Niman jabhada iyo xukumay ahaayeen, dad bay afgashadeen. Waxaa lagu heshiiyey in afar waaxood lagu qaybiyo. Cid kasta oo wax wadaana oo qorshe dabacsan cid unbay afgashanaysaa. Biyihii iyo raashinkii waxaa lagu qaybiyey afar waaxood. Dib bay waxay uga garteen dadkii maatada ahaa oo loo keenay biyihii iyo raashinkii. Waa la isqabsaday markii saas lagu qaybshay. War waa abaaraysana, waana soo dalka kacnay, annagaana raashinka loo keenay, ha laga daayaa la yidhi afar waaxoodka. Waa la isqabsaday, dhib baa kala gaadhay, biyihii iyo cawadii waa socon weydey. Nimankii hawshaa watay baa soo dacwooday. Maxamed Faarax Dheeray u yimaadeen. Meeshii buu tegey iyadoo la leeyahay dadkan ka hor yimid afar waaxoodka waa la xirxirayaa. Maxamed Faarax Dheer dadkii buu warsaday. Odayaashii dadkaa deegaanka ah waa hadleen, nimankiina way hadleen. Nimankii waxaa la xirxiray oo la qabqabtay yiriir deegaan ba waxaan ku qaybinay afar waaxood. Dadkeen raashinkii biyihii waa loo fasay.
Waxa weye waa baarlamaankii sida ay u leedahay federaalku baarlamaan, maamul goboleedkuna baarlamaan u leeyahay. Degmadii waxaa looga dhigay baarlamaan. 21-ka xibnood baa baarlamaanka degmadan matalahayay. Degmadana waxaa degan bulsho kala duwan oo yaa degan oo Soomaaliyeed. Xalka marka waxaa jiray odayaal 21 ah iyo 25 ah oo ugaasku hogaaminayo oo degmadan masiirkeeda iyo magaranaysaa hoggaankeeda hayay.
Waxaad ogtihiin 9 bilood iyo 20 iyo dhowr, 30 iyo dhowr cawo, 25 cawo ayaa barnaamijkan waxay leeyahay. Waxaa loo gudbiyey odayaasha deegaanka, ugaasyada, dhammaan baa loo gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey markii dambe xal waxay u arkeen arrintan sida ugu fudud ee loo qaybsan karo hawshan ay dadkaas ku qaadan karaan oo hawshaas ku dhaqaaqi karto waa sidee. Looma eegin qabiil, looma eegin wax kaleeto, sidii hawshaas u dhaqaaqi lahayd. Ani aragti ahaan waxaan qabaa haddii laba shan 21-kaba hadday noqoto hal beel oo 21-kuba hal beel noqdaan, inay hawshaasu qabsoonto, waayo waxa iga xayran ayaa ka tiro badan. Qofka hadda laga dhiga kursiga fadhiistay asagu baa mishaarkiisa qaadanaya, laakiin waxaa iiga macno badan inaan helo waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, waddooyin, mashaariic ayaan ka shaqeyno, horumarka bulshada dhan baa ku xiran barnaamijkan. Ma aha marka wax ku salaysan yaa tiro badan, yaa magaciisii ah. Waxa ugu fudud waa la yeelaynin dadkii waxaa qabyaalad baa saamaysay. War yaa maanta waa arrintaas hogaamin kara oo bulshadan wax ka bedeli kara? Sida ugu habboon oo barnaamijkaas maanta lagu bedeli kara waa kaa. Laakiin cadiifad iyo qabyaalad baa waxay dhammaysay Soomaaliya, ilaa federaal, ilaa maamul goboleed, ilaa heer degmo ayaa waxay taagan tahay in lagu qaybsado qabiil wixii lasoo dhex mara. Hay'ad hadday keento oo maanta ay raashin keento tada waa camuumo dadka qaxootiyaasha oo baahan lama eegayo, yaa baahan lama odhanaye, war noo qaybsha, sida loogu qaybsan jira noogu qaybsha la odhanaya. Taas marka waxaa keentay waxa ugu fiican oo ugu habboon waxa weeye inta la sameeyo degmadani yaa barnaamijkaas maanta samata bixin kara oo cadaalad samayn kara. 20 nin oo isku nin ah dhalin hadday rabaan noqdeen oo aqoon u leh qorshahaas. Waa systemka dowladnimo oo federaalka la qaato waa saas. Laakiin reer ahaan xagga wax noo dhiga iyo xagga wax noo dhiga midna ma qusaysa arrintaanu.
Waa mahadsantahay. Markaan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Bashiir Maracune. Waxaad ka mid tahay golaha guurtida degmada iyo nabadoonnada deegaanka. Waxaad hogaamisaan bulshadan Caabud Waa ku nool, muddana aad soo hogaaminayseen. Haddii bulshadu aragti ahaan ay kala gedisanto oo fikrado kala qabaan, idinkuna aad tihiin marjac aad idin doorteen, maxaa idiin diiday in aad xubnihiina golaha guurtida halka bulshadu ay rabto oo danta ugu jirta, idinkoo dan gaara iyo dan shaksi midna eegaynin, halka deegaanku meeshu ku jiro inaad inta isku timaadaan ood isku raacdaan, aad soo fadhiisataan ood hor keentaan oo tirahdaan bulshadii annaga golo guurti ahaan waxaan isku raacnay sidan sidan wax lagu maamulo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, nabadoonnada beeshan degmada Caabudwaaq waxna waa geedjoog, waxna waa duurjoog oo geedka raggaana fadhiya. Marka ugu horeysa, kuwa 21-ka ah oo aad sheegtay oo degmada taladeeda loo aado waxay ku guuldaraysteen. Waxbaa loo idmay, shimbir baa yimid Caabudwaaq nabadgelyo wada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigii hogaaminayay ahaayeen. Meeshuu marayba meeshii nebiga calala'aan ku maray bay noqotay. Laakiin dadka halkaa jooga waxay qabteen wixii loo fadhiisiiyey waxay ahaayeen xaquuqdii kala gaadhay beelaha Mareexaan inay u kala qaadaan baa loo aasaasay oo loo keenay. Lama sheegi karo laba beelood oo ay caafimaadiyeen oo kala magsiiyeen. Wixii loo geeyey saasay ahayd. Waxay la dhaqaaqi weydana waxay ahayd afar waaxood iyo cudurkuu xambaarsanaa iyo qabiil. Ayagu horta 21-kaahu waxay soo bixiyeen oo ka taliyeen afar waaxoodna ku dhisi mahayaan, baalka la yidhaahdo degaanna hab uguma qaybin karaan. Waxaa u diidaya cadiifadii markii hore beelahaas sababkii isku riday. Dad isjecel bay ahaayeen, garashadoodii iyo maskaxdoodii iyo cadiifadii ku jirtay iyo qabyaaladii bay ahayd. Cudurkii laga daaweeyey oo fadhiista la yidhi adigu beel maydina Mareexaan baa tihiinna, nin walba wuxuu geedka la fadhiyey wuxuu beel ahaan. Markay bilaabaanba qabiil iyo qabiil bay ka bilaabayeen shaqada. Taas horta waa lagu guuldaraystay. Xalay ayagu keeneenna degmadan ku horumari mayso.
Bal ayagaa waxay mudan yihiin beelihii inta maqan in laysu keeno si layskaga waardeeyo. Ayagaa iswaardeeyaya 21-kaada, kuwa kale oo ka maqan beelahooda inay dhibaateeyaan bayna meesha u fadhiyaan, waxba uma qabanayaan.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tidhi xal dadka deegaanku ay doorteen iyagu hadday xal keeni waayeen oo iyagii ay weli kala jajabsan yihiin, maxaa diidaya inta laga helayo tala dadka deegaanku ay u midaysan yihiin, nidaamkii hore oo dadku wax ku qaybsan jiray in wax lagu qaybiyo ama lagu sameeyo?
Waxaa diiday colaad hadda taagan, koox yar oo isxulatay oo aan beelihii Mareexaan laga soo qaybgelin, oo cuquladoodii laga soo qaybgelin, oo ganacsatadoodii laga soo qaybgelin, oo dhallinyaradoodii laga soo qaybgelin, oo aqoonyadii laga soo qaybgelin, yaa waxay isu bahaysatay xil ayagoo doonaya. Kii awal ku boobay wasiirka boobka kaga qaatay Galmudug, kii kaga qaatay iyo mid xil raadinahayo hadda leh armuu kuu saxiixaa laba nin. Waxaa keenay dhibtaas, waxaa keenay in la boobo. Waxaa xal u diiday in la boobo. Xal waxaa u sokeeya barnaamijkan dowlad Galmudug la yidhaahdo, maamul Galmudug yaa dhismi doona. Xalkiisu waxaa weeye, wuxuu jiraa in la laalo saan dadku hadda isu dilay oo nabadgelya in hadda la laalo. Markii maamulkan dhismo, wasaarad ayaa arrintaas shaqo ku leh, ayadaa wada macluumaadkii wax lagu dhisi lahaa, iyadaa dowladdu awood leh. Dadkan wax maroorsanhaya oo dadka ka soo dhex baxay oo waxba weydiinay, waxaan bulshadu inay islaysa ahayn oo awal dhibtii ay qaybsatay ku celiyaan ma keeni karaan. Waxaan ku tala bixinayaa, oday Soomaaliyeed baanahay, waxaan in la dhigo dadka u qaba 105-ta ergey ku xaraystay Mareexada waxaan iskaga imaan inay ka bixiyaan raaligelin, waraaqahaasna bannaanka ay ku gubaan.
Aada u mahadsanta. Waxaan rabaa markaa inaan siiyo Sheekh Liibaan. Sheekh Liibaan, waxaa jirta in haatan aad moodo bulshadii markii yidhi samayntii golaha deegaanka wuxuu horseeday in ammaankii magaalada khalkhal uu geliyo. Waxaa kaloo jirta, waxaa socota dhismo Galmudug oo doorashooyin baa waxay ka socdaan Dhuusamareeb. Maxay kula tahay haddii dib loo dhigo arrintan inta xal laga gaarayo oo Galmudug ay dhisanto oo kadib wasaaradihii ku shuqul lahaa ay yimaadaan?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Nadaara, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha degdega haddaan kaaga jawaabo, horta barnaamijkani sida loo sheegayba barnaamij hay'adii keentay wey, NGO na soo marisay. Waa barnaamij qeyd iyo taariikh leh. Waktigiisa hadduu dhaafana wuu laabanaya, hadduu laabtana deegaanka wax weyn baa ka laabanaya. Waxaa laga yaabaa 5 sano dambe inaan deegaanku dib dambe u arag barnaamij kula deegaan ah. Waxaa soo haray arrintan dowladda maamulka Galmudug laga dhisay. Horta Galmudug haddaba maamul baa ka jira, wasiiradii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ilaa lagala wareego iyagiibaa dowlad ah, iyagaa sharciyan dowlad ah, iyagaa shaqadii buuxinaya. Maalintii iyaga ciddii bedeli lahayd la doortana iyagaa marka xafiisyada wareejinaya. Waxaa soo haray hadal daayarta ahaa koonsalka hay'ad baa wada, laakiin inta kale Soomaalaa wada. Soomaaliya waa laga warqabaa wax allah waxa ka socda. Qaramada Midoobaa wada, wakiilka Qaramada Midoobay riboodka u gudbiya waad aragteen, hadday tahay raashinka qaxootiyada la siinayo, hadday tahay dowladda, xataa xildhibaanada Soomaaliyeed dhaqaalaha UNDP baa ka bixisa. Doorashada Soomaaliya hadda 2020-ka ka dhacaysa Qaramada Midoobaa qarashka bixinaysa, laakiin waxaa la isku waafaqaya Soomaalida taallaa. Koonsalku golo deegaan waa sax, golo deegaan ma u bislin sidii loogu talagalo sharciyan ah, ma u bislin. Dadka saaxiibada hadda ku doodaya golo deegaan saa ugu doodi maya, hadalkooda hadda ka dheehan kartaa. Waxay u xanaaqsan yihiin Balambal. Balambal waa degmo ka mid ah Soomaaliya, waa degmo Ilaahay dejiyey oo dad ehela degan yahay. Waxay xaq u leeyihiin inay dhistaan council. Hadday Caawda wax ka degan yihiin inay ka qayb galaan bay xaq u leeyihiin. Waxaa jirtay xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii fuqarada ahaa baa Nebiga u yimid. Waxay yidhahaan, "Rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa waa naga ajar bateen, waxaan salaadan tukana waa tukadaan, Soonka waa nala soomaan, wax aanaan samayn karin bay sameeyaan, xajkay aadaan, sakaday bixiyaan. Maxaa yeelnaa? Waa qalbi xumaadeen. Wuxuu yidhi salaad walba markaad tukataan 33 goor subxaan Allahi dhaha, 33 goor alxamdulilaahi dhaha, 33 goor Allahu akbar dhaha, 100 waxaad kaga dhigtaan laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Kuwii ganacsatada ahaa dhaqaalaha haysta way maqleen, way la yidhaahdeen intiina. Way soo laabteen, waxay dhaheen rasuulka ilaah intiina waa nala yidhaahdeen. Wuxuu yidhi daaka fadlullahi yuutihi man yashaa. Arrintaas waa fadli Ilaahay, Ilaahayna cidduu rabu siiyaa. Ninka walaalkaada balaballa gaar alla u siiyey, Caabudwaaqna kula degan, inaad ximisaa wax xikmada ma laha. Ilaahay baa taas siiyey oo dejiyey, waa ku faraxsannahay. Tana inuu qaybtiisa ka qaato xaq buu leeyahay. Waxa soo haray dadkaanu waxay ka xisaabtamayaan annagu aan kuraas badanno. Ma aha inay u doodayaan dad deegaanka masaakiin oo jooga, ma aha deegaamada naga baxsan oo hoos yimaada inay u doodayaan. Xaqiiqatan hadda ayaga haddii loo dhiibo saaka oo laisku raaco lasoo hagaajiya, dhamasto ayay ka dhex bilaabanaysaa. Waa dhowtaan nin waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi guryo baa la tirinaya. Waxaan ku yidhi guryaha haddii la tiriyo reerihii baa guryaha rabaa, laftigoodaa sii kala guri badanaya, jifa jifay sii noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inaa guddoomiyaha hal jifa oo reerkaa ka mida istaayisho oo ku guri ay yeelato, inta kalena aysa istaahilin oo midabta koorkaas u dhaco. Wax adduunka yidhaahda ma jiraan. Waxaan markaan warkayga kusoo gunaanadayaa.
Intaan ka bixin, waxaan kaa rabaa hal su'aal. Cidda hadda wada samaynta golaha deegaanka, waxaan ognahay in mashruucan loogu talagalay in la sameeyo wacyigelin dadka, in laga dhaadhiciyo fikirka ah golaha deegaanku waxa uu ku salaysan yahay iyo waxa uu meesha uu ka socdo, bulshadii oo haysata wacyigelin iyo waxa uu ku saabsan yahay oo fikir buuxda ka haysata in loo sameeyo. Haddii bulshadii marka hore aanba la ogeysiinin waxa uu yahay golaha deegaanku, oo dadkiiba qofna ku leeyahay guri baa la tirinaya, qofna ku leeyahay waa degmada Caabudwaaq iyo deegaanadeeda, miyaa la isdhihi karin xilligan bulshadu waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo la sugo oo dib loo dhigo intii dhibaato ka imaan lahayd, oo hay'addii iyo wasaaraddii barnaamijka waday way gabeen? Maxay tahay sababta xilligan u dadejinaysa?
Walaal, horta sida Ilaahay qoraa qoran. Golaha deegaanku, Cali Khaliif Galaydh baa waagu ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi Xamar waxaan ka soo bartay cirka soo degay meesha ka gashaa ka gelin. Horta macnaheedu maaha golaha deegaanka haddii la waado in annaga balaayo gaara nagu dhacayso. Annagu bulshadaan ka mid nahay, keli ah waxaa naloo kala calaamaynaya koox leh waxaa la dhiso deegaanka la hormariyo iyo koox leh yaa wax la dhisin, iyagu say rabaan u doodeen, labadaba baa naloo kala calaamaynaya. Laakiin deegaanka hadduu golo deegaan helana dadkaan ka mid nahay, hadduu golo deegaan waayana dadkaan ka mid nahay. Waxaa soo haray wacyigelinta. Wacyigelinta hal sano oo hal bila dhiman baa koonsalka barnaamijkiisu yaalla. Ogaasyadii baa ogolaaday. Golaha hadda deegaanka oo Nabadoon Bashiir ku dheeraada dhalacayntooda, 17 xubnood baa ogolaatay, laba xubnood oo kale ku biirtay, 19 xubnood baa ogolaatay. Aqlabiyadu wey waa dadkii Farmaajo deegaankan qasab u magacaabay. Waxay rabaan ba tabartooda ha qabteen. Intii Farmaajo magacaabay dhib ka dhacay oo ka dambeeyey maba jirinba, dhibkii ka dhacana gacanta lagu qabtay. Marka deegaanka waxaa laga fiiriyaa guurtida aqlabiyadeeda, waxaa laga fiiriyaa ugaaska, waxaa laga fiiriyaa bulshada dhallinyarada ah. Annagu cidda wax diidan oran mayno waa dad yar iyo waa dad kan ay waa dad un ka mida deegaanka aragtida.
Aada u mahadsanta. Waxaan rabaa inaan Cabdinaasir hal su'aal weydiiyo. Barnaamijkan waxa uu soo maray heerar kala gedisan. Waxaa ku xaniban mashruucyo badan oo magaalada laga hirgelin lahaa. Waad ogtahay degmo walba Soomaaliya maanta waxay raadinaysaa sidii ay u heli lahayd ismaamul, horumar, dhismayaal, amni iyo nabadgelyo. Mashruucan hadduu hirgalo, waxaa helaya shaqo dhallinyarada, waxaa imanaya hay'ado, waxaa imanaya dadka deegaanka aan imaan jirin oo mashaariicyo ka fulinaya, waxaa hay'ado u soo furayaan bajetyo kala gedisan. Haddii la socodsiinayo oo wax bulshadii horumar u keenaya uu yahay, sidii doonaa lagu socodsiiye, maxaa hortaagan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye walaala Nadaara, haddaan su-aashaada ka jawaabo, horta barnaamijkan councilka annaga ka baarti ahaan dadkayaga doonahaya oo deegaanka oo doonahaya in hab deegaan wax lagu saleeyo, horta annagu councilka ma diidanin.
Waa soo dhaweynaynaa horumarkiisa iyo maaragtay waxa uu horumarinahayo iyo waxa laga faa'iidahayo intaba annagaa maaragtay u bisil oo u diyaarsan oo doonayna. Rabitaan ka bacdi, wixii haddii khatartoodii badan tahay, faa'iidadoodii iyo khatartoodii baa la isbarbar dhigayaa. Haddii khatartii badnaato, wixii in laga fiirsado oo laga tala buuxsado oo dib loo dhigo oo waqti la siiyo ma huraan. Haddii maanta la yidhaahdo ha lagu degdego oo councilkii hore ha laga dedejiyo oo ha la sameeyo, dadkii deegaanka u badnaa oo majoritigiisa ahaana ay diidan yihiin oo ay leeyihiin war sidan ha laga daayo, si cadaalada ku jiro oo councilku ku soo baxay wax lagu saleeyo. Haddii la yidhaahdo ha lagu dedejiyo, jeegada ha lagu qabto, waxa weeye khatar baa ka imaanaysa. Dhegeyso wax yar, khatar baa ka imaanaysa, dhib badan baa ka imaanaya. Waxa weeye fidnay kicinaysaa. Fidnadii marka hadday imaanayso, in wixii dib loo dhigo oo laga fiirsado oo laga baaraandego oo waqti la siiyo ma hurayso. Waxaa kuu soo hadhay wax yar, waxaa kuu soo hadhay walaalkii su-aashiisa. Waxaa ku jiray dadkan waxa weeye dad bay ximanayaan, dad maaragtay reer Balanbal bay diidan yihiin, xaggay diidan yihiin. Xaashaa lillah, ma diidanin reer Balanbal, walaalahayo weeye, dad nala dhashay weeye. Reer Balanbal dadka deegaanka nala degan weeye, waa nala degan yihiin. Dadka hadda garab ahaan dadka iyaga mabda'a deegaanka taageersan, dadka nala socda, dadka hormuudka u ah weeye. Waxay doonayaan xaquuqda Balanbal ay ku leeyihiin inay qaataan, tan Caabudwaaq ay ku leeyihiinna inay helaan. Taasay u taagan yihiin, hormuud loogu yihiin. Annaguna midda aan raadinayno waa sidaas. Waxaan rabnaa qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo deegaankan degan, qoladu doona ha ahaado, qolo aan gaar u riixaynaa ma jiro. Qolo Soomaaliyeed ama qolo deegaankan oo dadkan magaca sheegta aan riixaynaa ma jiro. Qolo walba waxaan rabnaa inay helaan xuquuqdooda, inay helaan baan anagu u fadhinaa una doodaynaa.
Okay, hal mid aan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdinaasir. Waxa horta loo ordayo waa 21 xubnood. Bulshadu haddii 21-ka xubnood la sameeyo oo barnaamijyo kala yimaadaan, qofkii iska dhex arki waayey 21-ka xubnood, mashaariicyo kale iyo horumar kale oo baarlamankaas la doortay ay u dhiibaan oo ay siiyaan oo ay ka qaybgeliyaan, xalna ay u arkeen inta laga gaarayo xal la isku midaysan yahay oo la yidhi waxaa imanaya mashaariic, waxaa imanaya brograamyo badan, aysan qasab ahayn sida hadda aad sheegayso. Haddii la yidhahdo deegaanha lagu qaybiyo, uu Sheekh sheegay inaan xilliga laga gaari karin haddii xal la biday in 21 xubnood.
Horta afar waaxoodku wax khayr uu leeyahay aniga weli ima muuqan. Siyaasadaha iyo nidaamkan kalena waa la iiga dheereeyaa, laakiin nin odaya oo wax qaybta iyo danta Mareexaan ama Soomaaliyeed u qumaanahay. Waxaa imaanaysaa nin tegey inuu sida ninkaasoo kaleeto xisaabta ku qaato waxa la yidhaahdo afar waaxood, nin yimidna ama dib dhashay inuu ku waayo waxa ninkaasu qaatay, oo sida waagaa dhacay 85-tii oo aan goobjoog u ahayn, inuu ninkii xaqa lahaana wax ku waayo, kii kalena uu saas wax ku helo. Waxa weeye dadku dad walaala weeye, dad islaama weeye, dad badan weeye. Xilliga heerkaa la sameeyey Caabudwaaq ma dhisnayn, Balanballa ma dhisnayn, dee Dhuusamareeb baaba laga yaabaa inaysan dhisnayn, Cadaada ma dhisnayn. Xilligaa iyada ah deegaanka dad guurtaaha deganaa oo qoloba qolo dhacdo oo dabeecad u leh inay isriixaan. Xadaarad baa la gaaray, waa la wada degay. Dadaan afar waaxoodka ku jirin baa carrada aad u degay, dad afar waaxoodka ku jiray baa meesha ka baxay, lagana yaabo inay ku doonahayaan afar waaxoodnimada inay wax ku helaan. Dad baa soo degay aan hore u deganayn. Waxay aniga ila tahay, sidii markii horeba aan sheegay, dadka asaga ah deegaanka ay degan yihiin iyo awooddooda in wax loogu qaybsho iyo sida ay u degan yihiin, nin walba nasiibkiisa iyo calafkiisa inuu ku qaato. Waxaan la leeyahay macnaha dowladdoo dhan baa ku dhisan, meel hadda daawo fiican oo kaga jidho lama arko. Waa waxaan weli saldhigan. Annaguna ma rabno waxaan nacfi lahayn maalin walba inaanu ku doodno. Haddii markaa ay imaanayso aqoon in la fiirinahayo, cod badni iyo doorasho inay noqonayso, nin diidan sida walaalkii Faarax u sheegay in wax la dhiso ma jiro. Waxaan u malaynayaa kulligana waa wada rabnaa. Waxaa la yidhi maamul xun 60 sano meeluu ka taliyo 6 saac ama 6 maalmoodoo maamul la'aan ah baa ka haba xumaado maamulkaasi ayaa ka khayroon dad maamul yaa ka daran. Taas maamulkaas 6da bilood shaqeeya ama 6da maalmood shaqeeyey baa 6daas sano, 60kaas sano ninka shaqaynayo jawr jaa'irkaa ka fiican. Annagu maamul waa rabnaa, annagu horumar waa rabnaa, annagu kala dambayn waan rabnaa. Waxa laysku khilaafsanya see lagu dhisaa, soo lagu dhisaa. Tanna way ku noqon kardhaa. Waxa weye dadku guryihiisu waa wada tirsan yihiin, dadka biyogelintaa guryaha wada yaqaana, ma garatay? Wax sahlan weeye. Waa wax qolo walba dad ku darsan kadho.
Waan gartay. Waa gartay.
Sidaasaan anigu u arkaa. Ma rabno inaanu kala gadanno.
Waa gartay.
Wixii macnaha inaanu kala gadanno ma rabno.
Intiinaan halkaa fadhida horta waxaad matalaysaan waa bulshadii. Qolo diidan ma jirto in maamul la sameeyo ama golo deegaan la sameeyo. Marka waxaan u gudbaynaa bal xalku siduu yahay, maadaama idinku fikrad wataan, iyaguna fikir ay wataan, qaybihii bulshadan aad ka socotaan. Waxaan rabnaa inaan u gudubno xalka ugu dambaysta ah waxa uu yahay iyo sida lagu heli karo wax fiican oo dadku ay ku qanacsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sii ka bilaabo Bashiir Marcule. Maxaad isdhihi karta xalku waa ku jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin la odhan jiray nabadoon oo dhintay oo la odhan jiray Faarax Nuure Xuubey ayaa markuu hadalka ku furfuranayo wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu hana habaabin, ilaahu ha habaabin." Waxaan rabaa inaan sheegno waa xalka lagu heli karo. Waxa hadda taaganoo afar waaxood aan wax ku dhisanno xal laguma helayo. Khatar arrinha ka taagan Caabud Waaq. Arrinta taaganuna waxaa weeye ninkayga nabadoonka ah Bashiir.
May, laakiin afar waaxood iyo deegaan ka soo tag, xal maxaa la isdhihi karaa?
Nadaara, xalkii waxaa weeye arrintan in la sameeyo beelaha degan oo Sade inay iswacyigeliyaan arrintaa, in laga dhaadhiciyo, inay meel ku soo wada saleeyaan, inaan ruuxu la qadin, ruuxuna una dhergin, ruuxa u qalme ee xilka qaadi kara in loo qaayo. Anaa wax xukumaya nin leh ee anaa wax samaynaya inaan bannaanka ku soo heshiino, in la jeexjeexo warqadaha la sameeyey oo Sheekh Liibaan wax ka sameeyey. Saa'idkan Sheekh Liibaan ku ogaa oo madax iigu ahaa hobel asagoo ka hadlayaan ku arkay makarofanka. Waa arrin khatarteedana wey. Waxaan ku dhex arkaa hay'adda SSF la leeyahay asaga oo ku dhex jira. Anigu waxaan ka jeclaa oo aan ku faraxsanaa masalada inaan ka qaato. Adduunya Ilaahay waa siiye wax ku dhaqdo, laakiin inuu hay'ad ku milma raalli kamaan ahayn. Asaga iyo koox baa waxay yidhahay maamul baan samaynayna. Bashiir Marcuna waa laga qadinaya oo waxba laga weydiin maayo. Bannaankaan ku soo heshiino Mareexaan aniga maa inta kale bannaankay jidhaa. Bannaanka waxaan ha loo saaro. Markii la soo heshiiyo Mareexaan soo xaltamo, hadduu afar waaxood ku heshiiyana wax faaxood wax ku dhisto, hadduu degaan ku dhisana ha ku dhisto. Ha la celiyo barnaamijkan, ha la joojiyo, waa barnaamij khatartiisa leh. Wax eriyaya ma garanayo.
Waa gartay. Xalka waxaad rabtaa.
Wax eriyaya Liibaan iyo kooxdiisa ma garanayo. Wasiiradan xasaanadii 6 bilood laga qaaday wax ku dheggan ma aqaan. Qof walbaba shaqadiisa Mareexaanna barnaamijkan laga dhigo. Ciisadii Ciise Qooley oo kale weeye midaanu. Ninkaan Ciise Qooley ka rabin oo Mareexaanu waxaan ha iska dhigo. Intaasaan odhanaya, xalkii waa saas.
Waa maasanta. Waxaad xal biday in dib la isugu laabto oo beelaha ay soo heshiiyaan, la idiin heshiiyo. Bulshadu labada bulshadu waa fikir way yeelan kartaa, laakiin horta xal aa u gudubno, horta aa u gudubno. Okay, Sheekh Liibaan, xalkii bas xal baa ku jirnaa. Sheekh Liibaan, haye, muxuu yahay xalka dadka deegaanka, maadaama bulshadii aad matalaysaan afar waaxood iyo deegaan laskaga soo horjeedo, xal ka ugu dambeeya muxuu yahay?
Raxmaan raxiim. Horta anu qofna ataagi maayo, shaksina ataagi maayo, jamaacana ataagi maayo. Waa kala fikrad duwanna. Fikrad kala duwanaanshuhuna waa shay sunno ah oo dabiici ah oo Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina baa Ilaahay yidhi. Dadku ina iskhilaafayaan kama zuulayaan, oo aragti dee Ilaahay baaba qiraya addoommada abuuray. Haddii aan usoo laabto xalka, horta haddii la yidhaahdo golo deegaan ha la sameeyo, waxaa nicmo ah inay walaalahana leeyihiin waa rabnaa in la sameeyo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan rabin. Maxaa yeele qofku shayga hadduu caqabad ku gaafo ku wareejiyo, shayga ma rabo wey macnaheedu. Waxaa taa daliil u ah shay haddii la rabo afar waaxood hadda annagu xaq weeye ma lihin.
Laakiin shay taagan shay laguma dul baabi'iyo. Waxay mudnaanta iyo saxdu tahay, magaaladu rafaad badan bay soo martay. Rafaadkaas waxay ka baxday intii madaxweynuhu noo yimid. Madaxweynaha laftigiisa wakhtigiisi waa gabagabo, inuu soo laabanayo Ilaahay baa ku cilmi leh. Inaan ka faa'iidaysanno oo golaha yaga deegaanka samaysanno oo dowladdaas aan ku macaashno baa horta caqligu tilmaamaya. Haddii aan isku diidno oo qola maanta mada tiraahdo, berrina qolada kale mada way odhan kartaa. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa wixii yimaadaba qolaba maalin inay dacalka ku dhegto, isla daataan. Waxaan markaanu xalka u arkaa Mareexaan dadka deegaankan degan, islaamka kale markii laga reebo, waxaa la yidhaahdaa waa 38 qolo oo mag bixisa. 38daas si kastoo loo qaybiyo lagama yaabo 21-ku inay ku filnaato. Oo hadda shayga la qaybinayo shayga loo qaybinayo waa kala badan yihiin. Dadka kale oo deegaanka nala degan 20 qolo kama yara, ama hareeraha deganaadeen ama gudaha magaalada ha ku jireen. Haddii xataa aan isku waafaqno dadka in loo qaybiyo, marnaba dadku iskama wada arki karo 21-kan. Beelaha waaweyn haddii loo yimaado, waxaa laga yaabaa beel weyn oo 20 meelood wax u qaybsataa laba qof inay ku matasho. Macnaheedu waxay noqonaysaa laba beelood inay oo beeshaa ka mida gasho, 18-ka kalena bannaanka ay ka joogto. Qaybtaa keenaysa. Marka annaga xilnama deeqo, adeeg dawliyahana deeqa, adeeg dawliyahana deeqa. Kelmaddaa in dadku aad u dhuuxaa fiican. Lagama yaabo 21-ka inaan iska wada aragno, lagama yaabo inaan ku wada fadhiisanno. Ninkii ku fadhiistaa mushaari weeye, annagu noo shaqaynaya waa khaadim, cidda u shaqaynaya waa innaga. Walaalkii Calasuu hadda sheegaya 21-ku hadda isku beel noqdaan, sharciga islaamka siduu qabo weeye. Waad ogtihiin qarnigii 32dii sano oo dowladdii nebiga iyo khulafadu jirtay calayhi salaatu wasalaam, shanta qof oo madaxda ka noqotay muhaajiriin bay ahaayeen. Caasimadda ay islaamka ku xukumeenna Madiinay ahayd, waa dadkay u soo haajireen oo qaxootiga u ahaayeen. Islaamku ma qoro waxa la yidhaahdo reer deegaankan dadka laha xaq u leh inay wax xukumaan. Islaamku waa siman yihin, laakiin taa ma gaarin aqoontayada iyo bisaylkayagu. Sidoo kale ma gaarin inaan cod wax ku dooranno, inaan marka maalinba ilmuhu markuu dhasho maraaxil buu maraa, horay kama boodo. Marka waan gaari doonnaa inaan cod isku dooranno, inaan xisbi isku dooranno, in qofka badani qofkuu rabo doorto, waa gaari doonnaa, laakiin hadda kuma boodi karno wacyiga.
Laakiin xal haddii laysku yimaado dadka beeluhu dibta isugu laabtaan, meesha ugu dambaysa oo xalka laga raadin karaa bulshada, maadaama bulshadii ay u baahan tahay, idinkana aad isla waafaqsan tihiin inuu arrintan ay tahay arrin loo baahan yahay, miyaa la isdhihi karin dib inta laisugu laabto waxa dadkaasi dadka deegaanka u ah indhaha ay keenaan aqoon-yahan, dhallinyaro, bulsho, haween, inta laysku yimaado qolo walba laga soo xulo, wixii ay soo go'aamiyaan ha lagu shaqeeyo?
Xalka horta wuxuu noqon karaa in laysku tanaasulo. Dadkii hadda wuxuu u qaybsan yahay qolo leh golaha deegaanka sidii ku suuroobi kara ha lagu dhiso, iyo qolo leh maya, sida ugu adag ha lagu dhiso. Haddii la yidhahdo dadkan ha la faaqido oo ha la findhicilo oo deegaan ha laga dhigo oo guryo ha la tiriyo oo wax laga bixi kara ma aha, hataa 10 sano lagama bixi karo. Maxaa yeelay hadda doorashada 2020-ka ah caqabaadka hortaaga waxaa ka mid ah dadka codayn lahaa ma diiwaan gashana, ma tira koobna, dhaqaalo lagu tira kooba lama hayo. Sida walaalkay u sheegaya Faarax, caqabadaas meeshay taalla, yaa dhaqaala ku bixinaya tirakoobka? Ilaa markay ugu yaraato 500 qof oo magaalada tirakoobaysa, yaa waxaa la yidhaahda lagu kalsoonaan karaa? Ma Chinaan dadka keenaynaa? Ilaa tiimkii la sameeyey waxaa leeyahay hebel reerkiisa u rooye 1000, reerkii la yidhaha guri waa leedahay, maya labaan leenna u leeyahay 1000.
Marka adu xalka waxaa u aragtaa in laisku tanaasulo.
Xalka waxaan u arkaa saaxiibada iyaga sahlan ay ka fuqaan barnaamijka.
Waa gartay. Aan siiyo Cabdirasaaq, aan siiyo xalka ugu dambeeya, waa ku siinayaa. Maxaad xal u aragtaa?
Horta waxaan la yidhaahdo qof walba qof kale inuu yidhahdo isagaa ku taagan ee ka dhab ma aha. Horta waa waxaan ka cudur daarinayno qof walba inuu yidhaahdo hebel baa ka dhab ma aha, saasuuna leeyahay. Horta waa waxaan ka cudur daarinayno. Waxaana jirta waa la istuhumhayaa dad gaar ah oo ama maamul meel ka yimid ah ama odayaal ayaga la shaqaynahaya ama dad yaryar oo urursadeena Waa horta caqabaddan iska leh sida iyagu rabeen bay wax ku wadeen. Waxaan uga digayaayo inaysan fidno horseedin. Hadda waxaa weeye dhibaato kalaa dhacday.
May, laakiin xalkaan raadinaynaa.
Xalku waxaa weeye, walaalkay wuxuu yahay laysu tanaasulo. Waa sax in laysu tanaasulaa, waa fiican tahay, laakiin ha tanaasuleen. Haddaan tanaasul jirin, annagu odhan mayno ayagaa khaldan, ma oggola, ma lihin. Waxaa xalka loo raadinayaa waa adigu tanaasul iyo adigu tanaasul, ma garatay? Laakiin arrintaanu sidii Faarax Bashiir sheegay waxay ku fiicnayd markii hore weji saxa in loo maro. Waxaa la yidhi albakra bahalka la alifka ka qalloocda, alifka ka qalloocda qur-aanka albakra kuma toosaale. Markii hore qur-aanka alifka ka habaaba albakra kuma toosaale. Markii hore taa waxaa laga bilaabay meel khiyaana ku jirto. Dadkaa khiyaanada wadana haddeer kama dhex bixin. Marka hore waxaa lagu halaagsaday oo bahalka la waabaan yaan geel la dayacay baan gabay ka tiri. Gabaygaas ha la yidhaahdo culus baan gabaygaa u tiriyey. Hasha culus la yidhaahdo waxaan hasha culus cadkay bixin jidhiya caana laga waa caleemaha ma daaqdiyo halkii caleemaha ma daaqdiyo halkii cawska lahayd. Saas waa ka fiicnaa. Marka hore waxaa la yidhaahdo iyadoo cashintii gaarin bay soo celceliyeen. Arragoys kii lagu waabiyey iyo ciidxun baa dilay carruurta iyo naagihii kama caddaystaan. Ceelyada raggii loo diray bay ka cabanaysaa. Marka ma ahan cadaada raggii u tegay baa ceeb u soo gaday. Oomaadiga ka ilaaliya iyo caadaqaataha. Niman saas waxaa jira niman shaqaystaa jire nala cambaareeya. Horta waxaan leeyahay meelaha aanu ka cabanayno raggii noo galay baa hawshaan wada. Cabashadiibayna waxay rabaan. Marka hashu hal hore maaha, waa midaan hadda taagan oo dantana haysa wey. Soo ma aan garan?
Marka maxaad xal
Horta hadday ayagu ka dhex baxaan, marka hore qaloocatay, hadday ayagu ka dhex baxaan oo laysula soo noqdo oo dadka hameenkii loo yeerayo laga daayo oo dadka dadkaanuma tallaale laga daayo. Hadda walaalkay bahalka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Liibaan.
Sheekh Liibaan.
Xabad baana la siiyey siyaadaha isagoo anaa dhigaya kaga dhegaystay. Soo maan garan? Wuxuu kama tagana qabyaalad kama tagana, ma garatay? Xabad siyaada la siiyey reer hebel guddoomiyuhu leeyahay, reer hebel ku-xigeenku leeyahay, xabad siyaada reer hebel la siiyey. Waa waxaanu ku dhamu Soomaali waa meheradeediiba. Laakiin dantu waxay ku jirtaa inta isgaranno. Sida aan kuu sheegayo, nin maqan inuusan ku xisaabtamin meeluu ka maqan yahay, inuusan ku xisaabtamin in marka inta dhulka la soo dhigo oo la tashado oo la isdhaarsado oo dib loo dhigo. Waanu wada doonaynaa, lilaahi ahaan waa wada doonaynaa, sida ay ku habboon tahay laysla raaco, ninana u soo anaa fiican iyo anaa fiican. Taasa xalka u arka.
Aad u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waa kuu soo laabanaya. Aan siiya markan Calas. Calas, xalka ugu dambeeya muxuu yahay oo isdhihi kartaa bulshadu waxay heli kartaa maamul caafimaad qaba oo lagu isku raacsan yahay, adigoo labada dhinac midna ka fiirinayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xalka waxaan u arkaa horta waxaan leenahay haddaan nahay degmada Caabudwaaq odayaal guurti oo matala degmadan iyo dadka jooga oo ilaa heer federaal oo madaxweynihii xitaa uu ku ogyahay. Waxaan anugu xal u arkaa marka in ayaga sida aan talada ugu dhiibanay oo markii hore la yidhi dadkan wixii arrintooda wixii ka soo talin lahaa ha la soo xulo, beel kasta waa soo xushay, meel baa la fariisiiyey, ilaa federaal baa ku og, annaga shacbiyaddaha ku og, qabiilka deegaankan degan oo hadda sida la yidhaahdo ayay matalahayaan, ugaaskoodii baa dhex fadhiya oo talada uga dambeeyaan. Ugaaskoodii baa dhex fadhiya. Waxaan xalka u arkaa in ayaga talada lagu celiyo, go'aankooda meesha uu raacana ay arrintaasu noqoto, qof walbana uu ku qanco odayaasha deegaanka oo matalahaya deegaankan inuu qof walba ku qalo. Xalka kaasaan u arkaa. Aan ku jiidiyo aan ku jiida gacmdaalis waa waxa kale leeyihin, laakiin in lagu cesho madaxa u sarreeya oo deegaankan matalahaya in arrintaa lagu cesho.
Aad u mahadsantahay. Uu dhex fadhiyo, maxaad isdhihi kartaa adiga xal baa loo arkaa?
Nadaara, Soomaalidu horta waxay ku mahmaahdaa dadka xoolo dhaqatada ah, lugtu hadday jeeniga tallowdo way jabtaa.
Taas waxaa loola jeedaa waxa hadday sida yihiin aan loo raacin oo loo tixraacin way hallaabayaan, waa qasab. Waxa weeye xalku wuxuu ku jiraa oo xal lagu heli karaa, councilku wuxuu ku soo baxay sharciyad, sharciyaddiisiibuu wataa, nidaamkiisiibuu wataa. Haddii sida uu yahay loo raacayo oo nidaamkiisii loo raacayo, waxba naga xumaan mayaan, xalla waa la helayaa. Waxaa jirta dad baa hadda waxay leeyihiin guryaha la tirinahayaa, dhib fara badan bay keenaysaa, xagga la waxaynayaa. Council marka la yidhaahdo Soomaaliya, horta Caabudwaaq uguma horreyso wax council laga sameeyo. Magaalooyinka dariska nala ah sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, intaba magaalo walba council baa loo sameeyey. Dhib iyo shido iyo shoobare midna lagama marin. Nidaamkii uu ku soo baxay iyo siduu ahaabaa loo raacay. Lama odhan Garow waa loo samaynayaa council, dadka reer Gaalkacyood qabaa'ilka degano waa inay qabiilkooda dad ka mid ah oo matala oo councilkaas ka qayb qaata waa inay Garowe keenaan, lama odhan. Dadka Garowe deganna waa in councilka Gaalkacyo laga samaynayo qabiil u matala waa inay keensadaan, lama odhan. Waa ka mamnuuc absolute. Council marka la yidhahdo xaaraan bay ka tahay qabiil wax la yidhaahdo. Garoowe waxaa loo sameeyey dadkii deegaankaas deganaa, Gaalkacyo waxaa loo sameeyey dadkii deegaankaas deganaa. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo nagu dhow council baa loo sameeyey, si tartiib ah oo nidaamsan oo qabow baa loogu sameeyey. Waxaana keenay tixraaca ay tixraaceen sidii uu ku soo baxay oo sharciyadda ahayd. Marka annagu waxaan leenahay xalku wuxuu ku jiraa oo lagu heli karaa waa councilka sida dadka Soomaaliyeed u samaysteen inaan u samaysanno oo nidaamkii uu ku soo baxay aan u tixraacno. Hab deegaan weeye. Dadka deegaanka degan, anigu ma odhanayo beel heble iyo seda fadhigiisa iyo dad baan, dad Soomaaliyeed baa deegaankan degan, beel kaliyu ma degana. Dadka Soomaaliyeed oo deegaankan degan waxaa la weydiiyaa bulshada populationka laga afti qaadaa habka loo samaynayo iyo nidaamka loo marayo. Oday oldarisa oo meel fadhiya oo beel ka turjumaya lama weydiiyo nidaamka hoose. Dadka elder ee bulshada ah oo deegaankaas degan oo populationka ah yaa councilka sharciyadiisa wax laga weydiiyaa, ayagaa aftida laga qaadaa, ayagaa sida loo samaynayo la weydiiyaa, ayagaa sida loo deegaamaynayo la weydiiyaa. Marka waxaa lagu heli karaa xalka iyadoo habkii deegaanka oo dadkaas inala dariska ah raaceen annagoo raacna oo nidaamkii ay wax ku samaysteen oo kale wax ku samaysana, sidaasa xalka lagu heli karaa. Waxaan kuu raacinayaa oo kale, waxaa jira dad hadda ka socda dowladda federaalka oo halkan nala jooga. Waa ayaan daro dadkaasi inay bulshadii ka dhex abuuraan qas, inay bulshadii kicin ku sameeyaan. Annagu nabad ballaaran baa Ilaahayna siiyey oo aan haysanaa intii muddo ah. Nabaddaasna wax qalqal naga geliyo uma baahnin. Waxaan uga digaynaa dadkaas mas'uuliyiinta ah oo noo yimid inay magaalada khalkhal iyo amni darro intay ka sameeyaan inay nooga tagaan oo diyaarad naga raacaan. Waa ayaan darro weeye, ma rabno. Waxaan uga digaynaa arrintaas inay ka digtoonaadaan, inaysan meeshaas maaragtay magac xun aysan kala teginin. Dadkan waxay doonayaan deegaankoodii inay samaystaan, inay council u samaystaan way rabaan, inay nidaam iyo horumar u samaystaan way rabaan, laakiin waxay rabaan in sida Soomaaliya u samaysatay councilka deegaankana looga sameeyo.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Markan waxaan siinayaa Faarax. Faarax, xubinta ugu dambaysa ee aan doodayda kusoo gunaanadinayna weeye. Maxaad isdhihi kartaa xalka ugu dambeeya oo bulshadan ay wax ku qabsan karto kuna heli karto nidaam cadaalada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xal haddii la rabo oo nabadgelyada iyo walaalahan ma taqaannaa horumarka iyo wanaagga ay ka hadlayaan, iyo horumarka wuxuu ku jira horta golaha deegaanka inuu dhismo. Waxaan ognahay mashaariic halkaa markuu yimid ra-iisul wasaaraha qaranku uu u ballan qaaday oo aeroboorka iyo meelo kale u ballan qaaday. Waxaan ahay dadka xogta raadiya, waxaan ka warqabaa in la weydiiyey ilaa hadda mashaariicda qaarkoodna ay dabdhac u yihiin, maadaama aan lahayn golo deegaan oo lala xisaabtamo aan lasoo fasixi karin mashaariicdaas, kuwo kalena ay baaqanayaan. Arrinta lagu daahay oo meelaha walaalkan Cabdinaasir uu ka hadlay oo deegaanada meelaha kale laga soo dhisay, haba yaraatee meel guri la tiriyaa sharci ay ka tahay ma jirto. Waxaa waaye beelaha meeshaas degan ayagu hab qaybsi ay ku leeyihiin iyo wax ku qaybsadeen. Garow waan la tirin, Gaalkacyaan la tirin, Warshiikh baan la tirin, Galdogob baan la tirin, Puntland iyo Somaliland baan la tirin.
Laakiin xalka
Ogaada, waxaan ognahay ma taqaannaa USA Maanta saddex gabdhood golaha deegaanka hadda la dhisayay, saddex gabdhood oo Soomaaliya baa ku biirtay. Ma guryay ku leeyihiin? Almost no, nothing ay ku leeyihiin ma jirto. Haddayba hal guri midiiba lagahaa baa macnaha guryo kiraa bay ku jiraan, dowladda iskale guryaha. Marka nidaamkan asaga oo leeyahay guryaha la tirinayaa ma jiraan. Walaalahan, waxaa fiicneed marka buurtaas marka horeba inaan la fuulin oo si kale oo sadano kale iyo waxyaabo kale leexleexadka wax ku raadiyan. Waxaa kaloo cad oo muuqata inay dadku ay laba kale yihiin: system dowladeed iyo dad raacsan iyo dad shacab oo systemka dowladda bannaanka ka ah. Sababta maxaa yeelay, golihii guurtida oo madaxweynuhu digreetada ku haddii la eedeeyo, federaalkii xubnihii ahaa la eedeeyo, wasiiradii Galmudug, dowladnimada gaab lagama ogola. Wasiiradan leeyihiin waa dhaceen iyo waa jabeen iyo waqtigoodii waa dhammaaday. Qofka madaxda hadda, guddoomiyaha degmada Cawdaaq, xilligiisu waa dhammaaday, 4 sano iyo ka badan buu hayaa. Asagaa guddoomiye sii ahaanaya inta guddoomiye golo deegaan oo kala wareegay duq magaala laga helayo. Wax gaaba lagama ogola dowladnimada. Saxiixii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo tii federaalku waa shaqaynaya. Marka dadku waa laba un: dadka sistamka bannaanka ka ah iyo tii dowladnimada oo mataqaanaa ayagu sidooda u doodaya, iyo dad sistamkii iyo sistamkooda isku dhex milan oo raba inay maamul dhisaan. Xalku waxaa yahay marka dowladu shacabka adag, sistamkuna shakhsiyaadka adag. Sistamkaana habka uu ku raacdo iyo habka lagu talagalay waa isleeyihiin. Xalku waxaa weeye walaalaheen inay soo raacaan, ogolaadaanna maamulka inay dhisaan, madaxda dowladdana ay adeecaan, raaligelinna shakhsiyadoodana inay ka baxshaan waa muhiim. Xubnaha maaragtay la xaganayo oo sharfanayaasha waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Horta dhammaan horta kasoo qaybgalayaasha horta waa mahadsantihiin. Barnaamijkan horta wuxuu yahay barnaamij dood cilmiyeed aan lagu talagalnay bulshadu madal ay isku weydaarsato fikradaha, iyadoo qofna lagu xagxagan, qofna lagu eedeyn, afkaartooda ay u gudbiso bulshadu, aragtideeduna ay u gudbiso. Haddii la isku yimaado waxaa ka soo baxda meeshaas talo. Hadda caawa waxaa halkan ka soo baxday labadiina qolo inamay diidanayn in la sameeyo nidaamkii dadka deegaanku ay rabaan ee golaha deegaanka ee konsolka, laakiin wiiqada iyo sistamka loo marayo aad ku kala aragti duwantihiin. Taasna waxaad labadiinuba aragti aad ka qabtaan in dib la isugu laabto oo dadka deegaanka la tashiyo, la isku yimaado meel la isku raacsan yahay wax deegaanku ay rabo. Cidina ma diidana horumar deegaanka ah. Kan barnaamijkan caawa Raadiyo Olol ay qabatay waa barnaamij aan ugu talagalnay bulshada inaan u keenno qaybaheeda kala gedisan. Waadna ku mahadsantihiin casuumaaddiinna aad nagala soo qayb gasheen iyo fikradihiinna caawa xorta ah aad ka samayseen. Barnaamijkan waa barnaamij idaacadda toos looga dhagaysanayey oo idaacadda ka baxayey. Insha Allah aan rajaynaynana in TV-yadana laga daawan doono. Mana ahan kan oo keliya. Caawa waxaa jiri doonto mid aan u qaban doono dhallinyarada, mid aan u qaban doono haweenka, mid aan u qaban doono odayaasha laftigooda aan u qaban doono. Marka kan caawa intaasuu noogu ogyahay, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waana noo xiran yahay.